Ururada saxaafadda Somaliland oo ay weheliyaan Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo Ururka Xuquuqul Insaanka Madaxa Bannaan ee Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen in xeerkii saxaafadda Somaliland oo muddo dheer laga shaqaynayay loo gudbiyey golaha wasiirada ee Somaliland. Guddoomiyaasha ururada Solja, Wija iyo Fimo iyo weliba sidoo kale xubno ka socday Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ayaa golayaasha qaranka ka codsaday in ay dedejiyaan ansixinta xeerkaasi.
Kulankan ay qabteen dhammaan daneeyayaasha xeerkan saxaafadda iyo ururada saxaafaddu waxaa lagaga hadlayaa, sida ay Raaqay sheegtay, xeerkii oo ka noqday dhinaca ururada iyo daneeyayaasha gebagebo. Anu waxaan ka hadli doonaa laba kelmadood. Ujeeddada marka horeba xeerkan maxaa looga dan lahaa in xeerkan la bedelo oo 2018-kii dib loo eego xeerkii la sameeyey 2004-tii. 2004-tii odayaasheenii xilligaa dadaalay, in dhimatayna waynu u ducaynaynaa, inta noolla waxaynu leenahay Alla caafimaadkii cimrigaba ha idiin barakeeyo. Waxay arkeen xilligaa oo ay ahayd Somaliland bilow in loo baahan yahay xeer saxaafadda lagu dhaqo. Laakiin maxaa ka dambeeyey oo loogu sameeyey amendmentkan ama dib loogu eegay ama xeerkii wax badan looga bedelay? Waxaa looga bedelay xilligaa waxaa ku badnayd media marka laga hadlayo saxaafadda daabacaadda ama waxaa loo yaqaano printer mediaha. Maanta waynu ogno waxa badan TV-yadii, waxa badan social media oo sida daadka inoo qaatay oo ah midaan indhaha laga qarsan karin ama ah dee xooggeena maanta ugu weyn. Intaasoo TV malaa 20 ku dhowba Somaliland jirta. Marka xeerkani wuxuu noqonayaa kii lagu kala hagmi lahaa. Marka anu waxaan la hadlayaa saxaafadda madaxa bannaan. Marka la yidhahdo xeer baa la samaynayaa, yaanay moodinuun in iyaga loo samaysanaya ama suxufi oo dhan baan idhaahdee. Xeerkani waxaan leeyahay, maadaamaanu annaguba saxaafaddii haddaanu ururadiina ka mid nahay, waa kii ina kala hagaajinayey, ina kala hagaayey. Saxaafad baana idiin fadhido, ururadu umay fadhiyin cid gooniya ee waxay idiin fadhiyeen idinka oo ay ahaayeen kuwa.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay in wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wasaaraddii warfaafinta lagu wareejiyey. Ururada saxaafaddu muddo badan oo dheer dheer bay kasoo shaqaynayeen sidii xeerkan marxaladahan uu uga gudbi lahaa. Dadkii ka shaqaynayay qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay maanta noolayn. Ilahay waxaan weydiinaynaa naxariistii janno, inta xanuunsanaysana caafimaad baan weydiinaynaa. Waxani waa mustaqbalkii saxaafadda Somaliland. Xeerka maanta gacanta lagu hayaa waa mustaqbalkii saxaafadda Somaliland lagu maamuli lahaa muddooyinka dambe iyo waqti dheerba. Tacab badan baa galay, kulamo badan baa galay, isjiijiid badan baa galay, isrif badan baa galay. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan loo marayay inuu qurux badnaado xeerkani oo wax cuntamaya oo kasoo gudbo wasaaradda warfaafinta, ururada saxaafadda iyo cid kastoo danaynaysa xeerkan.
2018-kii xeerkii saxaafadda ee soo socday dadaalo badan kadib waxa uu marayay maanta meel fiican uu soo gaadhay. Horta haddii aan anigu ku bilaabo, magacayga waxaa la yidhahdaa Raaqi Yuusuf Ibraahim. Waxaan ka socdaa Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka. Waxaan ka mid ahaa daneeyayaasha xeerkan xuquuqaadka badan aan ka dhex eegaynay annaga laftigayagu oo aan ka fogeyn saxaafaddii, maadaama oo waxa laga hadlayaa inta badan ay tahay marka xeer la doonayo xuquuq in laga dhex helo ayuu waajibaadkii uu xeerku saarayay. Xeerkan waxaan u malaynayaa in lasoo maray dadaallo aada u fara badan uu soo maray, meelo kala duwan uu soo maray, doodo dhaadheer uu soo galay, laakiin maanta uu marayo final meel fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kulleyn hadalka badin mayno oo tiimkan kalena iyaga laftigooda way ka hadli doonaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan sidii aynu xeerkaasi uu inoogu soo bixi lahaa, isagoo aanu filayo inuu yahay xeerarka ugu muhiimsan ee qaranka, maadaama oo la yidhaahdo saxaafaddu waxa weeyaan tiirka afraad marka saddexda tiir ee kale dowladnimada laga yimaado, tiirka afraad oo haddii aanay iyadu jirin saddexdan tiir ee kale saaka dee warkoodii ama wixii aynu u baahnayn meel ay mariyaan ama lagu baahiyaa toona may jirin. Dee waxa ayaan darahayd inuu intaasoo dhan aynu xeerkaasi uu inaga qabyo ahaado, laakiin maanta waxaa guul ah iyadoo aan aada ugu mahadnaqayno wasaaradda warfaafinta oo si fiican iyaduna hawsha noola waday oo meeshan saakaanu soo gaarsiinay nala soo gaarsiisay, iyo tiimkii kale ee ka shaqaynayey hablaha saxaafadda, ururada saxaafadda hablaha, saxaafadda Solja iyo wasaaraddii warfaafinta, ururkii saxaafadda, ururkii isaguna xuquuqal insaanka HRC, Human Rights Centerka, oo isaguna nagula jiray hawsha intii aanu wadnay. Kuleyn mahadnaqaasunbay inta badan ay u badnaanaysaa iyo inaynu tala soo jeedin yar ku dari karno oo ah maadaama oo uu bahalkaasi xeerkaasi uu maanta meel fiican marayo oo uu kasoo gabagaboobay stakeholderska ama dadkii daneeyayaasha ahaa ee wasaaraddu warfaafintu ay ugu horreysay iyo ururada kale saxaafadda.
Iyo xuquuqal insaankiiba ay maanta ay tahay meel ay soo gaadhsiiyeen meel final ah. Waxyaalahan soo jeedinaynaa waxay tahay, maadaama in badan la geliyey, maadaama 2004-tii ilaa xeerkii ugu horreeyey la ansixiyey wahaa xilligii 2004-tii, balse implementationkiisa ama fulintiisu ay inagu taagnaan jirtay, imikana wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey. Waxaynu markaa rajaynaynaa cid kasta oo khuseysa, hadday tahay golayaashii uu hortegi doono, hadday tahay golaha wasiirada ee imika doonayna inay iyaga laftigooda waxay kusoo dari karaan ay kusoo daraan, garyaqaanka guud, dhammaan cid kasta oo daneeyayaasha iyaguna ka mid a, waayo maadaama iyagu dee ay yihiin dadkii iyaga loo daba fadhiyey inay xeerarkii inoo sameeyaan oo dee golayaashii ay ka midka yihiin, inay naga soo baxo oo aanu noqonin mid meel ku hakada.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnihii kala duwanaa ururadii saxaafadda ee hawshan ka shaqaynayey xeerka saxaafadda Somaliland, ay ugu horeeyaan FIMO, ururka warbaahinta haweenka ee FIMO, Wija Media Inc, iyo sidoo kale Commishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo ururka xuquuqul insaanka ee Human Rights Center oo muddooyinkii u dambeysay hawshan aan ka wada shaqaynaynay. Hawsha xeerku waxay soo martay maraaxil kala duwan laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo hadda. Waxaa ku socday amendmentkii lagu sameynayay xeerkaasi. In badan bay wariyaasha reer Somaliland iyo saxaafaduba rajaynayeen in xeerkaasi uu soo dhaafo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana uu u gudbo hay-adihii kale ee sharciga ahaa ee xeerkani uu marayay. Marka maanta waxaan ku faraxsannahay in xeerkaasi uu ka soo dhammaaday dhinacyadii daneeyaasha kala duwan iyo wasaaraddii warfaafintaba, isla markaana uu u gudbay golayaashii kale sida golaha xukuumadda Somaliland. Waxaana u mahadnaqayaa wasaaradda warfaafinta oo xilligan ay yaqiinsatay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay. Urur ahaan, muddooyinkii u dambeysay ama dhowr iyo tobankaa sano ee u dambeysay waxaan ka shaqaynaynay sidii xeerka saxaafadda Somaliland u noqon lahaa xeer dhammaystiran, isla markaana ka jawaabaya baahiyaha hadda taagan ee ay ka mid tahay waxyaabahan hadda la adeegsaday electronic mediaha, commishinkii warbaahinta, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo u baahan markaasi in ay xeerarka dalku ka jawaabaan. Waxaan xusayaa in xeerkaasi maanta uu dhinaceenna ka dhammaaday, isla markaana uu u gudbay dhinacyadii kale ee muhiimka ahaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadday noqoto golayaasha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dalkaba, inay xeerkaasi ka fiirsadaan, isla markaana ay muhiimaddiisa eegaan, oo waxaa loo baahan yahay xilligan in xeerkaasi dhaqangalkiisa lasoo dedejiyo, waayo baahi weyn buu dalkani u qabaa. Taasaanu doonaynaa inaanu halkan uga soo gudbino warbaahinta iyo guud ahaan ummadda reer Somalilandba. Waxaan si weyn mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadnaqayaa hay-adihii kala duwanaa ee aan hawshan ku wada jirnay, oo aan isleeyahay way ka go'nayd in xeerkani uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo uu ka jawaabo waxyaabaha ay warbaahintu u baahan tahay ama waxyaabaha uu qarankani warbaahinta uga baahan yahay. Marka maanta waxaana warbaahinta u sheegayaa in xeerkaasi uu marayo ama uu taagan yahay xeerkii xilligii la horgeyn lahaa golaha wasiirada, dabadeedna loo gudbin lahaa golaha wakiilada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.